Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa waxa uu ka kacay bacadlayaasha dharka ee magaalada Galdogob, sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo SBC uga soo warama Galdogob.
Saake waa barigii waxa uu ka kacay goob ay ku yaaleen buushash ganacsi oo ku yaala magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Dabkani ayaa waxaa sababay dab laga dhex shiday buushashkani oo ka samaysnaa laamiyeri iyo alwaaxyo, waxaana u gurmaday dadweyne aad u fara badan oo ku guulaystay nus saac kadib in ay dabkaasi bakhtiyaan. Magaalada Goldogob ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Puntland, waxaana kaalimaha hore ay uga jirtaa magaalooyinka ugu wax soo saarka badan Soomaaliya. Haddaba magaalada oo ah mid baaxad weyn ayaa waxa aysan lahayn dabdamis, waxaana jira goobo badan oo horay sidan oo kale u gubtay oo uu ka dhashay khasaare hanti oo aad u fara badan. Goobtii uu saakay dabku ka kacay ayaa TV-ga SBC waxa uu la kulmay ku-xigeenka guddoomiyaha degmada, Cabdirasaaq Tooxyare. Ugu horreyntiina waxaan weydiinay waxaa hortaagan in ay magaaladu yeelato dabdamis.
Xisaabtamo oo qayb ka madnaata ka maqan weeye dadka ku nool degmada Galdogob. Dabka hadda saaka kacay mid ka xoog badan baa ka kacay 2015-kii, 16-kii. Ilaahay marka waxaa weeye saaka waaba na saaray, Ilaahay waaba na badbaadiyey, badbaado badan baa helay, laakiin baahi taagan weeye. Insha Allahu tacaala awal maysan lahayn, laakiin waxaan malaynayaa saaka waxa la arkay ama doodka hore la arkay, dhibaatada loo arkay islaanta iyo baqdinta ku dhacday ummadda reer Galdogob. Insha Allah waxaan jeclahay inay hadda ku dadaali doonaan siday ku ilaayeen dabdamis. Alxamdulilah, haddana meel fiican buu noo marayaa dabkii, waa ujeedaa badan baan hadda noo qabsoontay, gacan bila aadan baa lagu seexiyey, hadda wax kale oo ka qayb qaadata ma jiro.
Wax khasaara hantiyada oo dabkani ka dhashay maanta ma jiraan?
Weli hadda ma hubno wax khasaara oo ka dhashay. Kolley guryo way gubteen, waa ujeedaan, laakiin hadda dad wax ku noqda weli ma hayno. Marka dib baan ka ogaan doonaa wixii.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay deminta dabkii saakay ka kacay goobtani ganacsi, waxayna dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ka dalbadeen in lala soo gaaro dabdamis looga hortago khasaaraha uu dabku geysto.
Magaaladu ma laha dabdamis, dadka xataa laftigooda uma tababarna inay ii dab yimaado magaalada dhan gubanaysa. Halkaa booyad keliya iyo dadkaas Ilaahay ku badbaadiyey. Maamulka iyo dowladda hoose iyo dhammaan iyo maamulka Puntland oo degmadu ka tirsan tahay intuu waxaanu ka codsanaynaa inay keenaan dabdamis, inay keenaan.
Magaaladan waxay u baahan tahay dabdamis u baahan tahay. Waa magaalo weyn oo aad u weyn oo haddana dabdamis aan lahayn, iyo waxay u baahnaa lahayd jidad laga soo galo dabkaani meel si loo damiyaa la waayey.
Sidoo kale waxaan la kulmay oday goobtaasi hurday xilligii uu dabku ka kacay, wuxuuna iiga warbixiyey qaabkii uu uga badbaaday dabka.
Baa dabka guriga qabsaday, dhinacaasu ka soo qabsaday, adigu wara ka soo baxa, adigu gurigii saddexaad, guriga labaad laga orda baa dabka igu yimid. Markaasaa la garaacay. Markaa toosana gurigu waa xilan yahayba, sharkiya qiiqii baa xilay.
Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.